بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay, idaa waqtigii xadara axadakum, axadkiin uu usoo xaadiro, almowt, axad adinka idinka mid a haddii mowtku usoo xaadiro, waxaa laydinku farad yeelay, in taraka axadkaasi khayran, wax khayra hadduu ka tegaayo, alwasiyatu, dardaaran ayaa laydinku farad yeelay, lilwaalidayni, labada waalid loo dardaarmo, waalaqrabiina, dadka qaraabada ah ee aada ugu dhow loo dardaarmo, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaana lagu dardaarmo. Xaqan axuqu, waan sugaa xukunkaas, xaqan sugid ayaan, cala almuttaqiina, dadka muttaqiinta dushooda Ilaahay ka baqaya ayaan xukunkaas ku sugaa. Yacni aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegi uu leeyahay, haddii qofku uu baqo oo uu is yidhaaho asbaabtii mowdkaa kuu soo xaadirtay oo waad dhiman rabtaa uu yidhaaho, waxaa waajib ku uu leeyahay qofkaas Alle subxaanahu wa tacaala hadduuba ka tegaayo khayr. Waalmuraadu bilkhayri hunaa huwa almaal, maala loola jeedaa khayrka. In taraka khayran, hadduu khayr ka tegaayo. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Lixubbi alkhayr yacni lixubbi almaal, maalka jacaylkiisa. Khayrkaas aayaddaas ku jira waxaa loola jeedaa maal. Qofka bini aadamka, insaanka, maalka jacaylkiisa la shadiid. Lixubbi alkhayr macnaa lixubbi almaal, maalka jacaylkiisa la shadiid oo ku daran yahay bini aadamka. Marka khayrkana waxaa loola jeedaa maal. Maal hadduuba qofku ka tegaayo, geerina uu ka baqo, waxa Ilaahay leeyahay waxaan ku waajib yeelay inuu labada waalid maalkii kala dardaarmo, in la siiyo, qaraabadii uu kala dardaarmo maalkaas in la siiyo. Uu yidhaha waalidiinteyda maalka ha la siiyo, waa la dardaarmay, qaraabada maalka ha la siiyo uu yidhaaho. Laakiin aayaddan culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin waa mansuukha biaayati almawaariis. Aayadihii ka hadlaayey mawaariiska, dhaxalka ka hadlaayey, aayadahaasaa lagu nasakhay aayadda. Maxaa yeelay tan waxa weeye waa qabla nusuuli aayati almawaariis. Aayadaha dhaxal ka sheekaynaya intaysan soo degin oo dhaxalka axkaamtiisa aan la sheegin, markaas ka horaa waxay ahayd waalidka ha loo dardaarmo, maadaama dhaxal uusan jirin xilligaas. Waalidku xilligaa dhaxal ma lahayn, waa intaan aayadaha dhaxalku soo degin ayaa markaas waxaa dadkii lagu boorinayey mu'miniinta ah, maadaama dhaxal uusan jirin, in waalidka xoogaa dardaarana looga tago, qaraabada xoogaa dardaarana looga tago, oo yidhi haddaan dhinto waalidka intaa hala siiyo. Laakiin hadda waalidkii dardaaran wuxuu ka dhan yahaba xugun waajibuuba leeyahay oo dhaxala, xugun waajiba oo dhaxala uusan kaaga baahnaynba dardaaran ayuuba leeyahay. Marka aayaddan waxaa lagu nasakhay aayat almawaariis. Kutiba calaykum, waxaa korkiina lagu farad yeelay, idaa xadara axadakum, axadkiin hadduu usoo xaadiro, almowtu, mowtku hadduu usoo xaadiro, in taraka, hadduuba ka tegaayo axadkaasi, khayran, wax khayraba hadduu ka tegaayo, bimacnaa maalan, maal hadduu ka tegaayo, alwasiyatu yaa lagu farad yeelay dardaaran, lilwaalidayni uu u dardaarmo maalka, walaqrabiina, dadka qaraabada uu u dardaarmo, bilmacruufna ugu dardaarmo, wax wanaaggiisa la og yahay. Yacni bilmacruuf waxaa loola jeedaa biduuni ziyaada walaa naqs. Wixii dhammaa inuu iyaga u dardaarmo ma aha oo qaraabadii kale uu ka tago, inuu xaqoodii wax ka nusqaamiyana ma aha. Bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Marka xaqan tan waxay tawkiid u tahay limadmuuni aljumla allatii qablaha. Masdarkan wuxuu ta'kiid u yahay jumlada ka horeysa macnaha laga dhex fahmayo, oo maxay tahay? In taraka khayran alwasiya, in taraka khayran alwasiya, dardaaranaa lagu farad yeelay, xaqan, xaqnima loogu farad yeelay. Marka waa masdar adkaynaayo limadmuuni aljumla. Wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluhaa wa lafduhaa yu'akharu. Axuqu, waan sugaa, caamilkiyaa maxduufa. Axuqu, waan sugaa xukunkaas oo faradnimada ah, xaqan, sugidan, cala almuttaqiin ku sugaa, dadka Ilaahay ka baqaya ayuu xaq ku yahay oo waajib ku yahay. Waa ta'kiid, maxaa yeelay inay xaq tahay dardaarankan horaa loo soo caddeeyey. Kutiba calaykum ayaa layidhi, waa la farad yeelay dardaarankan, waajib waa. Haddana waxaa la yidhi mar kale xaqan cala almuttaqiin.
Marka waa yacni masderka adkeynayey limadmuuni aljumlati alatii qablaha. Ama haddii kale xaqan xaale, xaqan xaal uu yahay dardaarankaas, oo xaaladii marka adkeynaysay limadmuuni aljumla, jumle madmuunkeeda xaaladii adkey. Wain tu'akid jumlatan markaasay noqon, wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluhaa wa lafdaha yu'akharu, markaad xaalaysid wey markaasuu noqon xaqan xaal uu yahay dardaarankaas mid xaq ah cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqayay xaq ku ah. Faman badalahu, faman qofkii qofkaasoo bedela hu al-iisaa, waxaad u celinaya masder laga fahmaayo, wasiyada laga fahmaayo dardaaranka. Faman badalahu al-iisaa, dardaarankaas qofkii bedela bacdamaa samicahu al-iisaa, dardaaranka markuu maqlay ka bacdi, yacni bacda samaacihi unbaa loola jeedaa, maada waa masderiya. Bacdamaa samicahu, dardaaranka markuu maqlay ka bacdi qofkii bedela, fa inamaa in kale maahana ismuhu ismu libdaal ama ismu tabdiil, bedelidaas dembigeeda cala aladiina kuwii dushooda uunbuu ahaaday yubadiluuna bedelaya hu al-isaa, dardaaranka kuwa bedelaya iyagaa dembigaa qaadaya aakhiro. Oo Ilaahay wuxuu ka digay subxaanahu wa tacaala haddii qofku ay dardaaranto, dardaaranka qofkii maqlaayey inuu bedelo waa xaaraan, xaaraan weeye dardaaranka in la bedelo. Faman badalahu al-isaa, dardaaran qofkii bedela bacdamaa samicahu bacda samaacihi iyaahu, markuu dardaarankii dhegaystay oo uu maqlay kabacdi qofkii bedela. Yacni samaacan waxaa loola jeedaa samaaca fahmin wa cilmin, wixii qofkan dhimanaya uu ku dardaarmayey wuu fahmay ayaa loola jeedaa, waana ogaaday macnihii uu fahmay, macnuhu ula jeedo waa fahamsan yahay, markaasuu leexiyo dhinac kale u bedelay oo meeshii ahayd yacni waxaa loo dardaarmay ninkana loo dardaarmay, masalan jaamica wax loo dardaarmay Maxamed uu ku bedelay nin kaleo Maxamed la yidhaha. Jaamica ninkan meydka u dardaarmay intuu noolaa, markaasu wuxuu yidhi jaamac maahane Maxamed waa ninka loo dardaarmay, tabdiilkaas sameeyey. Ama haddii kale xaqiiyu ziyaado iyo nusqaanuu ku bedelay, shakhsiyaad u bedelay ama wuxuu bedelay ziyaado iyo nusqaanuu xaqii uu ziyaadinayo. Qofkii loo dardaarmay $1000 ayuu wuxuu yidhi $100 loo dardaarmay, anaa ka dhegaystu yidhi. Taas hadday tahay fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna, isaga aakhire xambaaraya dembigaas. Ama haddii kale wuu ziyaadiyo qofkii $1000 loo dardaarmay ayuu wuxuu yidhi $2,000 loo dardaarmay, oo anaa saas maqlayuu yidhi markuu dardaarmayey. Fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna, qofkii dardaaranka bedesha dembigaas iyadaa aakhire qaadaysa. Fa inamaa in kale maana ismuhu ismu tabdiil, bedeliddaa dembigeeda cala aladiina kuwii unbuu ahaaday yubadiluuna bedelaya, huwa bedelaya uunbuu ku kooban yahay. Mubtadihiina waa macrifo oo ismuhu ah maadaama damiirkaas loo adiifiyey cala aladiina oo khabarkiinana waa macrifo. Marka waa xasri meesha waxaa ka soo dhacaya, dembigu wuxuu ku kooban yahay cala aladiina yubadiluuna bes, oo marka dembigu u gudbi maayo qofkii dardaarmay. Waxaan la bedelaya ilaa isagu shaqa kuma leh, isagu si saxa wax u dardaarmay kana bedelay. Kii meydka ahayo iska dhintay kaasi dembigaasi shaqo ku yeelan maayo, kii loo dardaarmay isagana dembigaas shaqo ku yeelan maayo. Dembigaa yeelanayo fa inamaa ismu cala aladiina yubadiluuna, qofkii bedelu ku gaaban yahay. In Allaha ilaahayna samiicun alla maqlaya way kuwan wax bedelaya, caliimun waana ogyahay xaaladahooda markay wax bedelayaan. Faman khaafa min muusin, aayaddan ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala mar wax la bedeli karo inay jirto. Wuxuu aayaddii hore noogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaran inaan la bedeli karin. Waxaa jirtuu Ilaahay leeyahay xaalad la bedeli karo dardaaranka, yacni waa tashriic iyo fiqhi iyo axkaam ayay suuraddan niska dambe oo dhan ay ka hadlay. Faman khaafa qofkii cabsaday min muusin, qofkii dardaarmay xaggiisa janafan leexasho qofkii uga cabsaday oo bikhada'in gef uu ku leexday, oo amase isman dembi uga cabsaday oo bicamdin si kasa dembi uu sameeyey uga cabsaday, oo fa aslaxa markaas hagaajiyey baynahum bayna alwarasa dadkii dhexlaayey dhexdoodii hagaajiyey, ama fa aslaxa baynahum bayna almuusaa lahum dadkii wax loo dardaarmay, maadaama dardaaran aan ka hadlaynay damiirka saasaa ku wanaagsan in loo celiyo, bayna almuusaa lahum dadkii wax loo dardaarmay dhexdoodii hagaajiya, falaa isma dembi calayhi shaksigaas oo uu hagaajiyey dembi ma ahaan. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay ghafuurun raxiimu, alla dhaafid badan way, raxiiman ee naxariis badan. Yacni tan ulajeedadeeda waxa weeye mar waxaa jirtuu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala dardaaranka la bedeli karo, oo maxay tahay?
Faman khaafa qofkii cabsaday min muusin qofkii dardaarmay xaggiisa janafan uga cabsaday. Janafka luqa ahaan waxaa la yidhaha bimacna almayl. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin, mutajaanif bimacnaa yani gayra maa'il lilismi, isagoon dembi u leexanayn. Marka mutajaanifkan waxa weeye waa janafkan oo tafaacala loo bineeyey, tajaanafa yatajaanafu fahuwa mutajaanif. Kana waxa weeye wuxuu ka yimid facala, janafa wuu leexday bimacnaa maala, janafan leexasho, kaasna waa tafaacala. Faman khaafa qofkii cabsaday min muusin kii dardaarmay janafan bimacnaa mayla, inuu leexday oo can ilxaqi xaqii uu ka leexday uu ka cabsaday. Oo muxuu xaqii uga leexday? Bikhada'in gef, wuu gefay xaqii uu ka leexanayey oo wuxuu xaq uga leexday oo masalan wuxuu u dardaarmay qof waarisahoo dhaxalkii wax ku leh, dhaxalkii qof wax ku leh uu dardaaran haddana uu sii daray, dhaxalkii xaq ku leeyahay, iyadoo marka warasadii kale wax fasaxa uusan ka haysan. Kii marka waa bedelo, wuxuu yidhi war waxani xaaraan weeye oo qof wax dhaxlaya waxba looma dardaarmi karo, dardaarankaasna ma jiro uu yidhi. Fa aslaxa baynahum falaa isma caleyh, wuu bedelay, waa khada uu sameeyey, khada. Janafku waa mayl bikhada. Aw isman ama dembi ayuu ka cabsaday oo bicamdin, kan waaba u kasayba, kasuu u sameeyey oo masalan waxa weeye waxyaalo sharciga aan ku bannaanayn ayuu dardaarmay, oo masalan macaasii wax u dardaarmay oo kale, macaasii wax u dardaarmay oo waxyaalo xaaraama oo lahwi, aalaatu lahwiga cayaarta lagu cayaarayo xaaraamta ah ayuu yidhi maalkan ha lagu gado, ama dad maaragtay wuxuu yidhi hub ha loogu iibiyo, dad dhaalimiina oo dad laynaya hub ha loogu iibiyo. Kiiyaa marka soo baxay maqlayo wuxuu yidhi dardaarankaas ma jiro, waa xaaraan, in shay muxarama wax loo dardaarmo waa xaaraan, waa la joojiyey. Fa aslaxa baynahum falaa isma caleyh. Marka ow ismanta waxa weeye waa camdi u sameeyey, sharcigii si khalada oo uu sameeyey. Ow isman ama dembi ka baqa oo fa aslaxa baynahum bayna almuusaa lahum, dadka wax loo dardaarmay dhexdoodii islaaxiya, falaa isma caleyh, markaas ku dambaabi maayo kaas. Ina allaha ilaahay kafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow sala allahu calayhi wasalam, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelay alsiyaamu soom ayaa korkiina lagu farad yeelay, kamaa sidii ayaa loogu farad yeelay soomka kutiba huwa siyaamkaba lagu farad yeelay cala aladiina kuwii loogu farad yeelay min qablikum idinka hortiina ahaay, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad soomtaan tattaquuna inaad ilaahay ka cabsataan oo taqwadu idiin siyaado. Meeshan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga hadlay aayadahan axkaamu siyaam, soomka xukunkiisa. Aayaddan ilaahay subxaanahu watacaala intuusan soomka xukunkiisa gelin ayuu wuxuu inoo sheegi soomkani inna loo kaga horreeyey oo ummadihii hore cibaado qadiimiya inuu yahay, waa cibaadaadka qadiimiga uu ka mid yahay. Ummadihii hore ilaahay wuxuu leeyahay way soomi jireen, sidii ummadihii hore loogu farad yeelay adinkana laydinku farad yeelay. Marka taas waxay ka mid tahay yacni ilaahay wuxuu nagu tanshiidinaa ama uu nagu firfircoonu gelinaa inaan si fudud soomka marka aan ku qaadanno oo amarkan aan u degdegno. Maxaa yeele qofka haddii la yidhaha shaygan waa lagaaga horreeyey, wuu qaataa shayga waa lagaaga horreeyey haddii la yidhaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rasuulkiisa rumeeyeenow, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelaa siyaamu soom, kamaa sidii kutiba cala aladiina kuwii loogu farad yeelay soomka min qablikum idinka hortiin ahaaday, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad soomtaan tattaquuna ilaah inaad ka cabsataan. Oo waxay ka mid tahay nataa'ijka soomka. Soomka waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah taqwada, taqwadaadu ziyaadin, alla kacabsigaagu ziyaadin. Maxaa yeele soomka wuxuu kaa xayiraa cunitaankii iyo cabitaankii xalaasha ku ahaa jiray ayuu kaa xayira. Marka xaaraamtii kalena haddii qofku naftu way la qabsanay, xaaraamtii kalena inay ka joogsato, maadaama wixii shalay u xalaal oqan jiraba uu iska celiyey oo cuntadii iyo cabiddiiba uu awood u yeeshay inuu iska celiyo, xaaraamta kalena inuu iska celiyo awood u heli. Ayaaman maalmo aad soontaan, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Ayaamantaas waa daraf, maxaan ku nasbinay? Asiyaam, masderkaasaan ku camalfalsay, masderkaas ayaa ku camalfalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soomaa laydinku farad yeelay, ayaaman aad soomtaan, maalmo aad soomtaan ayaa laydinku farad yeelay, maalmahaasoo macduudaatin ee la tiriyey. Waxaa yani waa tanshiidkay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay uu nagu firfircooni gelinaayo Oo inaan soomka ku firfircoonaano waxaa ka mid a koow, waxaa la yidhi waa laydinkaga horreeyey, waa mid. Labo, haddana waa maalmo tirsan, maalmo tirsan wey haddana. Faman qofkii qofkaasoo kaana ahaaday, qofkaasoo minkum idinka mid a, mariidan qof xanuunsanaya ahaaday oo jira ay ku dhacday, ow amase calaa safarin ama safar dushiisa ahaaday, fa calayhi qofkaa dushiisa ciddatun tiro ayaa ahaatay, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Fududaynta haddana waxaa ka mid a ilaahay xikmadiisa iyo raxmaddiisa ka mid ah iyo fadligiisa. Wuxuu ilaahay yidhi haddana waa fududayn saddexaad iyo tanshiid kale, firfircoonin saddexaad wey. Qofkii xanuunsanaaya ama musaafira ha iska afuro, maalmihii uu afuray beddelkeedii ha soo qalleeyo hadhow. Waa saddex shay oo ilaahay yacni ka mid a asbaab tanshiid lisiyaam, asbaabta ilaahay uu noogu firfircooni gelinayo soomka. Waa in naloo kaga horreeyey, waa in maalmo kooban uu yahay. Saddex, haddana in dadka cudurdaarka leh inay afuraan ilaahay uu ruqseeyey. Waa saddex sabab wey. Qofku hadduu xanuunsanaayo ama musaafir uu yahay, maalmo kale ayaa lagu yeelan, intaasna ha iska afursanaado. Marka mariidka waxa weeye xagga fiqhiga, qofku hadduu xanuunsan yahay, xanuunka labaa loo kala qaadi. Haddii uu yahay maradkiisa marad yurjaa bur'u, yacni xanuun la rajaynayo in laga reesto oo dadka dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in laga bogsanayo haaliban, yacni sida la tajribeeyey wey, ilaahay xukunka iskale, laakiin sida la tajribeeyey cudurrada laga raysto uu yahay, markaas yacni qofkaas waa qofka la leeyahay heeska afuro, dibna ha ka soo qadeeyo, dibna ha ka soo qadeeyo la leeyahay. Haddii marka qofkii xanuunkii uu ku dhinto, qofka sidaas ahay maba raysanba, sidaasuu ku dhintay, jaanis uu ku soo qadeeyo, fursad uu ku soo qadeeyo caafimaada ma helin, waxba looma haysto, wax loo haysto qofkaasi ma laha. Laakiin haddii maradku uu yahay marad yacni aan la rajaynaynin in laga raysto, oo amraasha masalan khatarta ah oo kaan kale qofka gudaha uga soo baxday oo kale, cudurrada noocaas oo kale hadduu yahay, walciyaadu billaah, taas marka wuxuu yeelanaa qofkii oo fasax uu yeelanaa inuu iska bixiyo fidyo, fidyo iska bixin. Maxaa yeelay jaanis uu ku caafimaado la rajayn maayo qofka, waa cudur khatar oon caafimaad lahaynaa ku dhacay, jaanis ma helayo uu markaas wax ku soo qadeeyo, subax walba koon buu iska bixin, marka fidyo iska bixin. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ah yudiiquunahu soomka awooday fidyatun, fidyo ayaa laga rabaa kuwii soomka awoodi kara, dacaamu miskiinin, miskiin quudkiisii ah fidyada. Waa bayaanun lilfidya, waxaan ku bayaaninay fidyada. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa yudiiquunahu soomka awooday fidyatun fidyo, dacaamu miskiin ah fidyada, miskiinka quudkiisii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay dadkii soomka awoodi kara waxay khiyaar u leeyihiin in ay fidye iska bixiyaan, subax walba hal koombo ay bixiyaan. Laakiin taas waxa weeye mufasiriinta aayaddan way isku khilaafeen, aqwaalaa ku jirta. Dadkan maxaa loola jeedaa? Dadka la leeyahay soomkii waa awoodaan, iyagoo awooday haddana raashin bixinaya oo fidye ay bixinayaan, subax walba ay hal koombo bixinayaan, dadkan maxay yihiin? Mufasiriintu waxay u badan yihiin jumhuurtooda inay yidhaahaan yacni qaybtan jumladan, qaybtan aayaddan ka mida oo wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin waa mansuukh, oo waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofku hadduuba bisha uu markaas markii dhalanaysay oo bishiiba uu goobjoog u ahaa, waa waajib inuu soomo, hadduuba awood u leeyahay, hadduuba awood u leeyahay, taasaa lagu nasakhay, taasaa loo badan yahay. Waxaa kaloo jira tafsiir saddexaad oo dhahaya meesha waxaa ka xadfan laa, tafsiir labaadan leeyahay oo dhahaya laa ka xadfan. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ah yudiiquunahu bimacnaa laa yudiiquunahu, aan awoodin, oo laa naafiyaha meesha yacni ka xadfan la dhahayo, laa yudiiquunahu kuwan soomka awoodin korkooda waxaa ah fidyatun fidyo, dacaamu miskiinin miskiinka quudkiisii ah, oo kuwaasaan awoodin maxay tahay? Dadkii waayeellada ahaa, dadkii waayeellada ahaa. Waxaa kaloo soo gelaya yacni haweenkii sidaasoo kale uurka lahaa, carruurta nuujinayey ayaa soo gelaya, oo iyagana haddii naftooda iyo carruurta ay u baqaan, dee fidyana waa laga rabaa, qadana waa laga rabaa iyaga. Fidye iyo qada labadaba markaas waa laga rabaa hadday naftooda iyo carruurtii labadaba ay u baqaan. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxa ah yudiiquunahu soomka awooday fidyatun fidye ayaa korkooda ah dacaamu miskiin ah. Fidyadaas marka waa raashin oo aan shiidnayn oo sidiisa loo bixinaayo, hal koombo ah, maalin walba hal koombo.
Faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr ku samafala oo waxaan ku waajib ahayn sameeya, soomaan ku waajib ahayn uu sameeyey, ama fidyadiiu yacnii ahayd halka koombo ama hal mud ahayd miskiinkiiuu laba koombo uga dhigay, subax walba hal koombo yahay soo maaha, koombo labaad ugu diray oo tadawuca. Faman tadawaca khayran fa huwa tadawucaas ayaa khayrun lahu, isaga u khayr badan. Waxaan kugu waajibin haddaad samayso adiga uunbay kayd kuu yihiin. Wa an tasuumuu inaad soomtaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax kala og. Marka jumladan wa an tasuumuu xaggee la socotaa? Waxay la socotaa wa cala aladiina yudiiquunahu. Dadkii waxaa layidhi xilligii hore waxay fasax u ahaayeen iyagoo awooda ayay waxay xaq u lahaayeen imaa inay fidyo bixiyaan ama inay soomaan, oo iyagoo awooda, laakiin kabacdi waa la nasakhay, aayadda noo iman doontaa lagu nasakhay taas. Marka waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan idiin khayrba, kuwiinnii awooday fidyada inaad iska dhaaftaan oo dhinaca soomka aad u leexataan ayaa idiin khayr badan. Waa intaan la nasakhin wey, laakiin kabacdi aayaddan waa la nasakhay. Shahru Ramadaan hiya ayaamtaas maalmaha macduudaadkaa la fasiri, hiya alayaamu almacduudaat, maalmahaas la tiriyey. Shahru Ramadaan yacni bil kasta ma aha, waa bisha Ramadaan bis. Shahru Ramadaana waa Ramadaan bishiisa, alladii ramadaankaasoo unsila fiihi ramadaanka dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah soomkii wuxuu ku beegay bishii qur'aanka la soo dejiyey, bishii qur'aanka la soo dejiyey oo ramadaanka ah ayaa ilaahay soomkii ku beegay subxaana wa tacaala. Hudan hanuunin xaal uu yahay qur'aanku, qur'aankaas waa hanuunin linnaasi dadkana uu hanuunin u yahay, wa bayinaatin xaal uu yahay qur'aanku aayado cadcad oo yubayinu alxaqa min albaatil, xaqiyuu ka caddaynaa baatilka, waa aayado bayinaada, aayadahaas cadcadoo min alhudaa hanuun ah, hanuun ah oo ku gaarsiinaya inaad hanuunto, walfurqaani kala saarid ah. Oo furqaan maxaa loola jeedaa? Yufariq bayna alxaqi waalbaatil, xaqii baatil uu kala saari. Faman shahida qofkii xaadira, qofkaasoo minkum idinka idinka mida ashahra bishii markay dhalanaysay qofkii xaadiray oo goobjoog ahaa, falyasumhu ha soomo shahrigaas, bishaas ha soomo. Ashahra marka ashaan waa cahdiya dikriya, tii haddaan soo marnay, yacni shahru Ramadaan, bishaas ramadaankaa loola jeedaa. Qofkii xaadira falyasumhu shahriga Ramadaan ha soomo, waa waajib. Waa meesha marka lagu nasakhay wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan qof xanuunsanaya, ow calaa safarin ama safar dushiisa ahaaday, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yacni maxaa loo soo celiyey xukunkan? Waa la soo sheegay. Maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey kiyaas isagu mansuukh ma aha. Wa cala aladiina yudiiquunahu bisaa la nasakhay mooye, kaas inaan la nasakhin sababteeda mar kale loo sii adkeeyey. Waa taakiid, yacni yaan loo malayn way xukunkaas in la nasakhay, yacni xukmu almariid waalmusaafir waa sidiisii u taagan yahay. Waman kaana mariidan qofkii ahaaday qof xanuunsan oo calaa safarin ama safar dushiisa ahaaday, fa calayhi qofkaa korkiisa waxaa ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Marka soomkan marka ilaahay uu nagu farad yeelo oo ilaahay nagu farad yeelayo, xikmada iyuu ilaahay noo sheegi. Yuriidullaahu ilaahay wuxuu dooni bikum idinka alyusra fudayd, fudayd uu ilaahay idinla dooni. Walaa yuriidu bikum ilaahay idinla dooni maayo alcusra culays, wax culaysa ilaahay saasuu idiin fududeeyey. Waa maalmo kooban. Qofkii haddana waxaa layidhi xanuunsanaya heeska afuro, kii musaafira heeska afuro, kii waayeela heeska afuro, saasaa ilaahay subxaana wa tacaala fudayd noola dooni. Iyo walitukmilu lciddata, tirada inaad dhammaystirtaan ayuu ilaahay idinla dooni. Walitukmiluudan icraabaad fara badanaa ku jira laamtan sida loo icraabayo. Icraab waxaa jira dhahayo oo mufasiriintu ay leeyihiin, yacni walitukmiluu laamtu waa zaa'ido, laamtu waa zaa'ido, oo tukmiluuna markaas waxay noqon cadfun cala alyusri, yuriidu allaahu bikum alyusra idinla dooni. Walitukmiluu wa an tukmiluu alcidda, tirada inaad dhammaystirtaan Ramadaan uu ilaahay idinla dooni. Yusrida markaas lagu cadfo, laamtana zaa'ida laga dhigo, ama laamta asliye in laga dhigo zaa'ida aan laga dhigin ee la yidhaha waxay ku tacalluqi ficil maxduuf, ficil maxduufay ku tacalluqi. Wa sharaca ilaahay waa jideeyey siyaama ramadaana, Ramadaan soomkiisuu jideeyey, litukmilu lciddata, oo laamta lagu tacallujiyo ficilkaas maxduufka.
Tirada si aad u dhammaystirtaan oo Ramadaan Ilaahay u tashriiciyey oo bishaas yacni aan la kala qabiyeyn. Walitukabirullaha, Ilaahay inaad weynaysaan ayuu Ilaahay u jideeyey. Waxay ku cadfantaha walitukmiluu. Walitukabirullaha, Ilaahay inaad weynaysaan oo Ilaahay maxaa la weynaynaa? Yacni bacda tamaami alcidda, tirada Ramadaan markay buuxsanto, Ramadaan lasoo wada soomo, Ilaahayaa la weynaynaa. Oo waxaa sunnaha takbiirta in la qaado, waa ciiddi in Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay shukrigiisa la badiyo, xamdigiisa la badiyo, takbiirta la badiyo. Waa bacda kamaali alcidda, tiradaas markay dhammaanto kabacdi. Walitukabiru llaha, Ilahay inaad weynaysiin, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed, iyaakum, adinka uu idin hanuuniyey, hanuuninta uu idinku hanuuniyey soomkaan aad yacni Ilaahay idin waafajiyey, khayrkaan iyo diinta nadiifka nasaaxada leh naxariista Ilahay idiin soo dejiyey, saas darteed Ilaahay ku weyneeye. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, Ilaahay inaad uga mahad celisaan sida Ilaahay uu idiin hanuuniyey oo axkaamta fudayd kale Ilaahay uu subxaanahu watacaala idinkugu jideeyey. Wa idaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, cibaadii, addoommadayda, cannii, xaggayga hadday iga kaa su'aalaan, fa innii anigu qariibun, waan u dhowahay, yacni bicilmii, cilmigaygaan ugu dhowahay. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Ilaahan aad leedahay mar walbaba ha loo soomo oo ha la caabudo aad leedahay, yacni ma noo dhow yahay mise waa naga fog yahay, muxuu yahay? Marka kale markaan ducaysanayno codkeenna kor miyaan u qaadaynaa, ma la jahraynaa, wax naga fog miyaa, ma hoosaan u siraysanaynaaoo mar walbaba waa noo dhow yahay miyaa? Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu watacaala noo sheeg sha'nigiisa. Aayaddana Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyo. Alla wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu, cannii, xaggayga hadday iga kaa su'aalaan, fa innii qariibu, anigu waa u dhowahay. Yacni waxaan uga dhowahay xagga macnahaanaan ugu dhowahay, loola jeedaa qariibun bicilmi, cilmigaygaan ugu dhowahay. Oo waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu watacaala yacni xididkaas Ilaahay wuu kaaga dhow yahay, xididadaada Ilaahay wuu kaaga dhow yahay subxaanahu watacaala. Cilmigiisuu kuula socdo, axwaashaada kuu og yahay, meeshaad fadhiso iyo meeshaad istaagtay, waxaad ku hadasho mar walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa kuu dhow. Ujiibu, anigu waan ajiibaa, dacwata daaci, qofka aniga ibaryo dacwadiisa waan ajiibaa, idaa waqtigii dacaani uu ibaryo ee falyastajiibuu lii, hayga ajiibi dalbaan dadku oo hay dhahaan Ilaahu dacwaadkeenna aqbal ha yidhaahaan, waliyu'minuu bii, dadkuna aniga hay rumeeyaan, lacallahum, waxay mudan yihiin hadday rumeeyaan, yarshuduuna, inay hanuunaan oo jidkii toosnaay ay ku hanuunaan. Uxilla lakum, idinka waxaa xalaal laydinkaga dhigay, leylata siyaami, habeenka soomka waxaa xalaal laydinkaga dhigay, alrafathu, afgaarid ayaa xalaal laydinkaga dhigay, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aada afgaartaan ayaa habeenkaas xalaal laydinkaga dhigay. Yacni aayaddan waxay ahayd fududayn Ilaahay uu maraaxil soomka uu soo maray Ilaahay uu ku fududeeyey. Maxaa yeele soomku maraaxisha uu soo maray marxalo adag uu soo maray. Xilligii hore waxaa jiri jirtay habeenkii qofku marba hadduu maaragtaa yacni cishaha haddii la tukado, cishahaba haddii la tukado bisay ahaan jirtay, waxna lama cuni jirin, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo, haweenkana looma dhowaan karo. Dhibkaasuu ahaa soomka. Cunidna ma jirto cishahaba haddii la tukado, cunidna ma jirto, cabitaanna ma jiro, dumarkana looma dhowaan jirin habeenada Ramadaanka. Saasay ahaan jireen. Waa marxalo adag uu soo maray soomka. Taasaa marka Ilaahay aayaddan ku fududeeyey. Xukunkii hore waa la fududeeyey. Ilahay wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, leylata siyaami, habeenka soomka, alrafathu, afgaarid, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad afgaartaan habeenkaas. Yacni rafadka waa kinaayatun can iljimaac. Rafad waxaa la yidhaha waa kulanka dhex mara ninka iyo naagtiisa dhex mara. Laakiin Ilaahay waa xishood badan yahay subxaanahu watacaala. Tacbiirka Ilaahay wuxuuna baraa sida loo hadlo, yacni waxyaalaha laga xishoodo inaan afka lagu caddayn, afka inaan lagu caddayn. Marka waxaa laga dhigay rafad, rafathaa laga cabir intii la dhihi lahaa aljimaac oo lafdigiisa la caddayn lahaa, jimaac la dhihi lahaa, waxaa la yidhi rafad, inaad afgaartaan oo yacni kaalay, yacni ii imaad iyo caawa waan ku rabaa oo kale iyo saasuu afgaaraa la yidhi. Afgaarid jimaac ayaana loola jeedaa naftiisa, jimaaci naftiisii ayaa loola jeedaa. Laakiin Ilahay waa xishood badan yahay subxaanahu watacaala. Uxilla lakum, Ilaahay uxilla lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, leylata siyaami, habeenka soomka, alrafatu, afgaarid, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad afgaartaan. Maxaa yeelay hunna, dumarkiinu, libaasun, waa labis, lakum, adinkay labis idin yihiin raggii haddaad tihiin, wa antum, adinkuna, libaasun, labis aad u tihiin, lahunna, dumarkiinni. Oo labiska yacni macaani badanaa looga shabahay.
Islaanta iyo ninka qaba labisay isku yihiin sababo fara badan. Waxay labis isugu yihiin labiskaaga yacni cawradu ku astura, cawrada ayuu ku astura. Marka iyaguna cawradii isku asturayaan, maxaa yeelay qofku haddiisan haween qabin wuxuu khatar u yahay ceebo badan inuu ku dhaco, oo ay ugu weyntahay zinadii, faaxishadii, indhihii uu taagayey, waxaas akhlaaq xunuu ku dhaca. Hadduu marka guursado qofkii labisuu helay, maruu helay maro deda oo cawradiisuu asturta ayuu helay ayaa loola jeeda. Waxaa kaloo markaa sidaas oo kale macaanida looga shabahayo labiska, yacni raggay haweenka laysaga shabahayo, waxaa ka mid ah in qofka labiskiisan uusan ka maarmaynin oo qabowgii iyo kulaylkii uu ka celinayo oo uu heshanayo, sida dharkaas uusan uga maarmaynin uu u heshanayo inuu haweentii iyo ninkii qabay ay isu heshanayaan oo kale, oo macaanida lagu shabahay libaaska ay ka mid tahay. Waxaa kaloo libaaska waxyaalaha lagu shabahay yacni ka mid ah in qofku uu ku dadaalo, qof walba qofka kale uu ku dadaalo ceebtiisa inuu asturo, sida labisku uu ceebtaada u asturo kale. Ceebaha in la asturo, bannaanka aan la geyn, oo ninkay naagta ceebahooda aysan bannaanka laga maqlin. Hunna haweenku libaasun labisay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun labisaad lahunna haweenka u tihiin. Calima allaahu ilaahu wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khayaana anfusakum nafafyaalkiina khayaana, fataaba calaykum ilaahay waa idinka toobad aqbalay markaad naftiinnii khayaanteen kabacdi, wa cafaa cankum ilaahayna waa idin cafiyey. Yacni arrinkan wuxuu ku dhacay marxaladii dhibka badnayd oo soomku uu soo maray, oo cisho haddiiba la tukado inaan haween loo dhowaan karin ah, waxna aan la cuni karin, waxna aan la cabi karin ah, ayaa waxay sameeyeen yacni muslimiintii qayb ka mida ayaa ku dhacay haweenka, oo la yidhi de bishii oo dhan in la qaday noqonaha la yidhi. Markaas maalintii maadaama aan loo dhowaan karin, habeenkiina xaaraam laga dhigay, dadaa habeenkii u dhuuntay islaamihii. Marka islaamihii u dhuuntay oo sameeyey yacni khilaafkaas sameeyey oo haweenkii u dhuuntay. Markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala dee waxba kama qarsoonee wuxuu yidhi calimallaahu ilaahay waa ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khayaanay anfusakum nafafyaalkiina aad khayaanteen. Maxaa yeelay qofku hadduu ilaahay khilaafo isagaa iskhayaanay, ilahay ma khayaani karo, qofuu dhibi karana malaha, isagaa isdhibay, isagaa iskhayaanay. Fataaba calaykum ilaahay wixii hore waa idinka cafiyey oo ilahay waa idinka toobad aqbalay, wa cafaa cankum xaggiinana ilaahay waa cafiyey. Fal'aana haddeer baashiruuhunna islaamihii baashira hadda oo baashira, yacni waa jimaacadii eedii ilahay xishoodkiisay ka mid tahay, lama dhihin yacni jaamicuuhunna lama dhihin, baashiruuhunna yidhi. Maxaa yeelay baashiruuhunnada waxaa laga soo qaatay min albashara, albishra korkaa laga soo qaatay, yacni korkii istaabsiyay ka dhiganta. Haddeer korkiinnii istaabsiya, ninkii naagta korkoodii ha istaabtaan, yacni hees jimaacaan wey. Fal'aana haddeer baashiruuhunna haweenkii la baashira haddeer, oo yacni hadda wixii ka dambeeya waxaa weeye habeenkii waa fasax wey. Habeenkii ramadaanka oo dhan yacni waa fasax, ninku haweentiisa xalaalay u tahay inuu jimaaco ayaa loola jeedaa, waa la fududeeyey. Markaad haweenka baashiraysaanna wabtaguu raadiya maa iladii kii raadiya kataballahu lakum ilaahay uu idiin qoray, oo wixii welada carruuraa loola jeeda. Baashiridaas yacni danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in wixii ilaahay idiin qoray aad jimaacaas ku heshaan oo owlaad ah. Midda kale xagga jimaaci maadaama laga hadlay, cuntadii iyo cabitaanka habeenkii ramadaanka xataa bacda alcishaa xaaraanta ahaa jiray, iyadana ilaahay wuu fasaxo, wuxuu yidhi wakuluu iska cuna, washrabuu caba, xataa intii yatabayana lakum uu idinkugu caddaanayo alkhaydu xariggu ilaa uu caddaanayo, xariggaasoo alabyadu cad min alkhaydi xarigga uu ka caddaanayo, xariggaasoo alaswadi madow oo min alfajri fajarkii ah waxaa caddaanaya, xarigga cad min alfajri fajarkii ah. Oo ilahay wuxuu yidhi cuntada iyo cabitaanka habeenkii waa la fasaxay, habeenada ramadaanka iska cuna oo iska caba ilaa xarigga madow iyo xarigga cad ay kala soocmayaan. Marka xarigga madowna yani waxaa loola jeedaa waa kinaaya can dhalaami leyl, habeenka mugdigiisa waxaa lagu shabahay xarig madow. Xarigga cadna waxaa loola jeedaa fajarkii, oo fajarku maadaama iftiin uu yahay xarigga cadaa lagu shabahay. Yacni ulajeedada waxaa weeye ilaa markaas madowga habeenku uu ka baaba'aayo oo fajarka iftiinkiisii ilaa uu ka dhalanayo, intaas waa idin xalaal wey cuntada iyo cabid. Uma markaas kabacdi fajarka markii la gaaro atimu siyaama soomka dhammaystira ila leyl. Fajarka laakiin hadduu dhasho soom wey markaas, soomka dhammaystira markaas ila leyli ilaa habeenka laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna haweenkii hala baashirinina, yacni ha jimaacinina ha u teginina dumarkiinnii, walxaal antum idinka caakifuuna aad tihiin kuwa ku ictikaafaya filmasaajidi masaajidda ilaahay ku ictikaafaya. Adinkoo masaajidii ku ictikaafayana waxaa la yidhi haweenkii ha u teginina.
Maxaa yeelay macnuhu loola jeeda waxaa weeye ictikaafkii tataabuciisii iyo xiriirkiisii. Hadduu qofku ictikaaf uu ku jiro guriga xaaje waa u aadi karaa, masalan masquuloo kale isagoo ictikaaf ku jira masquuloo kale xaafadiisa waa u aadi karaa. Musqushaas hadduu intuu xaajada ku maqan yahay ictikaafkiisi waa u socona, ma buraayo ictikaafkii, ma burin, waa sii socona. Hadduu mutataabic ahay tataabuciisii waa socona. Laakiin haddii intuu guriga aado oo xaaje intuu aado haweenkii uu markaas la baashiro, haweentii guriga u joogtay uu jimaaco, ictikaafkiisi waa buray markaas, waa buray. Mid kale inuu soo cusbanayo hadda soo niyeysto waa ee kii hore bis waay, leannu jimaaca kale dhex gala. Waxyaalaha jimaaca uu ku buro ictikaafka waxaa ka mid ah jimaaca ka mid waxyaalaha uu ku buro. Tilka taas axkaamtaas xuduudullaahi ilaahay soohdimihiisii waa soohdin ilaahay uu dhigay. Falaa taqrabuuhaa, soohdimahaas xuduuddaas ha u dhowaanina. Xuduudu ilaahay sameeyey, tashaariic waxbuu jideeyey, ha u dhowaanina. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu allahu ilaahay idinkugu caddeeya aayaatihi aayadihiisa. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu llahu ilaahay aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ugu caddeeya, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yattaquuna in ilaahay ka baqaan, maadaama ilaahay sidaas wuxuu ugu caddeeyey xaqii iyo baatilkii. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna ha cuninina, baynakum dhexdiinna bilbaatili baatil ha ku cuninina, ama baynakum xaalee oo amwaasha ka xaalee. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaal maalyaalkaasi ay ahaadeen bilbaatil ha ku cuninina. Maalka dhexdiinna ilaahay aayaddan wuxuu ka digay xaaraamta, gaar ahaan yacni laaluushka iyo waxa la midka ah oo xukuumadaha ay ku dhaqmaan, taasaa ilaahay ka digay. Wuxuu leeyahay maalka dhexdiinna yaalla baatil ha ku cuninina, si nidaam sharciya u mara markaad cunaysaan. Watudluuha raaricinina, waa cadfun calaa ta'kuluu. Watudluuha raaricinina bihaa bilamwaali xoolaha ila alxukaami, kuwa wax xukuma oo yacni xukunka ridaaya, kuwaas xoolaha ha u raaricinina. Lita'kuluu si aad u cuntaan ha ugu raaricinina fariiqan qayb si aad u cuntaan, qaybtaasoo min amwaalinaasi dadka xoolahooda ka mida, bilismi dembi aad ugu cuntaan xoolaha dadka. Yacni ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xukaamta xoolaha ha u raaricinina, si markaas aad qayb xoolaha bini aadamka ka mida aad u cuntaan. Waa rishwada ama laaluushka. Rishwada laaluushka aayaddan xarimi waa xaaraan. Yacni qof in la yidhaaho waxaas ii xukun intaana qaado, waa wax baadilu kuu xukumaayo. Baadilka waa isla ogtihiin, baadilka waa isla ogtihiin, isaga midkan qaaligaa xukumaya. Markaas wuxuu leeyahay waxaas ii xukun, waxaas socodsii, ama qofkan qaatilkaa ii qari, ha sheegin qofkan qaatilkaa waxaasan ku siin, ama qofkaan ha xukumin, qofkan qaatilkaa ha xukumin, iska qari, shahaadadii markhaatiga qari, xoogaagana qaado. Waxaasoo dhan waxa weeye waa rishwada ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Rishwa hadday meesha timaadana waxaa baaba'aya kalsoonidii bini aadamka. Kalsoonidii bini aadamka waa baaba'e. Waxaa kaloo baaba'aya cadaaladdii, cadaaladdiina ma baaba'e, waa baabi'e. Waxaa kaloo baaba'aya maxkamaddii, maxkamaddii markaas dhisneedna waa baabi'e. Wuxuu soo dacwoonaya malaha, maxaa yeelay meel waxa weye goob waxay noqotay dadka xoolahooda baatil iyo laaluush lagu cuno. Walxaal ha cuninina dadka xoolahooda, antum idinkuna taclamuuna aada ogsoon tihiin annakum mubdiluuna, inaad baatil ku cunaysiinna waa ogsoon tihiin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.